بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan soo qaybinay horumarka, laba qaybood ayaan u soo qaybinay: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Horumarka adduunyana waxaan u qaybinay laba qaybood: horumar qofka ka muuqda oo laga arkaayo iyo horumar aan ka muuqanin oo gudihiisa ku jira. Horumarka aakhirana waxaan u qaybinay labaan u qaybinay: xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay iyo xiriirka dadka kale, makhluuqaadka kale ka dhexeeya inuu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay mashaakilaadka iyo borobaleemada dhexdeedna yaalla, yaa samaynaya, yaa ka dambeeya, dhibka xaguu ka socdaa, xanuunadaani iyo cudurradaani yaa sababa, xaggay ka socdaan. Saddexdaasoo la isku daray ayaa waxaanu ku magacaabnay horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Waxaan horey u soo sheegnay qofka waxaa horumarka ka hortaagan cadow gudihiisa ku jira oo bannaanka aan ka jirin. Cadowgaasi oo u qaybsama saddex: nafta qof kastaba ay ku jirto oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay, "Ina annafsa la amaaratun bisuu", nafta mar walba xumaanay ku faraysaa. Iyo qofka waxaa la socda shaytaan oo inuu baadiyeeyo oo ku dadaalay horumar adduunye, horumar aakhiranan u oggolayn, oo shaydaankaasna Ilaahay nooga digay, yuri Ilaahay, "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Waa cadowga labaad oo gudaheena ku jira oo nala socda. Cadowga saddexaad oo nala socda waxa waaye waa qariin oo jinni ah, qof kastaba uu la socdo oo gaal ah, oo Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, "Adiga hataa qariinka miyaa kula socda?" Uu yidhi, "Haa, anigana waa ila socda, laakiin qariinkayga wuu islaamay, wax aan khayr ahayna ima faraayuu yidhi. Marka midka annaga nala socda mana islaamin, waxaan shar ahayna nama faraayo. Saddexdaasi oo iskaashaday, naftii iyo qariinkii jinniga ahaa iyo shaydaankii iskaashaday, ayaa qof kastaba ka hortaagan horumarka adduunyada iyo horumarka aakhiraba. Mashaakilaadkana ayagaa sameeya, wax waaye caafimaad daradana ayagaa sababa. Marka saddexdood shaqada ay qabanayaan ayaa waxaan u bixinay axwaal ayaan u bixinay. Markaan axwaal leenahay, waa naf iyo shaydaan iyo qariin iskaashaday shaqada ay qabanayaan waay. Waxaanu soo sheegnay horumarka adduunyo iyo horumarka aakhiraba cadowgaasi gudaha noogu jiro oo bannaanka naga jirin ayaa naga hortaagan inaan horumar adduunyo, horumar aakhira aan samayno. Mashaakilaadka iyo borobaleemkana ayagaa noo abuura. Waxa waaye xanuunadana waxyaabaha sababa waa ayaga. Horey baa waxaan u soo sheegnay horumarka adduunye markaan laba u qaybinay, waxa waaye horumar qofka ka muuqda iyo horumar aan ka muuqanin. Waxaanu sharaxaynay horumarka qofka ka muuqda iyo cadowga siduusan u ogolayn inuu maxaan ku raha horumarkaasi qofka ay ka muuqato. Kow, waxaan soo sheegnay qofka waxa waaye waa inuu dhaqaale leeyahay, inuu xoolo, inuu dhaqaale inuu lahaado, qof taajira xoolo inuu leeyahay qofka dhaqaale. Marka dhaqaalahana waan soo sharaxnay sida dhaqaale lagu helo oo aan waxa waaye cadowga gudaha ku jirana aan ogolayn inaad dhaqaale hesho. Waxa waaye dhaqaalaha meelaha laga helana waxaan soo sheegnay qofka inuu shaqaysto. Shaqadana waxay u qaybsantaa dhowr meelood: inaad mishaar ku shaqayso iyo marka waxaa waye inaad xirfad ku shaqayso, mise inaad ganacsi ha yaraado ilaa ha weynaado inaad ku shaqayso, ama iskaashato waxa la yidhaahdo inaad ku shaqayso. Wax allaala wixii shaqaba la yidhaahdo oo noocyaheedii kala duwan qofka inuu sameeyo. Intaasi oo dhan ayaa waxaan u ogoleen cadow gudaha ku jira inuu qofka dhaqaale yeesho. Waxaa ka horeeya shaqo. Shaqadii ayaa qof dad badan laga hortaagan yahay.
Waxaan u qaybinay dhaqaalihii naftiisaba waxa adiga ku soo gala iyo waxa adiga aad isticmaasho iyo waxa adiga aad kaydsato oo meel dhigato. Waxa waaye kuwiina waan ka soo baxnay oo cadowga kuuma oggola inaad xoolahaaga aad dhaqaalaysato, qaarna nolosha daruuriyaadka aad ku xallisato, qaarna waxa waaye aad ugu talagasho meel aad u dhigato xaalad daari ah markay kugu timaado, xaalad deg deg ah, qaar aad ugu talagasho, maxaan ku idhaahdaa, inaad ganacsi iyo wax aad ku samayso, qaar aad ugu talagasho sadaqo, qaar aad ugu talagasho, maxaan ku rahda, mararka qaar meelaha raaxada inaad aad ka qaybsato. Waxa waaye intaas oo dhan qaar maxaan ku rahda u talagalo aqoontaada inaad kor ugu qaado. Taas waa mid. Midda labaad waxaan dhahnay horumarka qofka waxaa ka muuqda oo laga arkayo adduunyada waa aqoonta. Aqoontiina waan soo sheegnay, qofka inuu wax barto waxa waaye waxay u baahan tahay, waxa waaye qofka inuu juhdi iyo dadaal sameeyo, hadday dhaqaalo u baahan tahay u diyaarsado. Macnaha waxbarashadii qofka inuu wax barto, diin iyo maadiba ha barto. Wixii aad baratayna in aad, maxaan ku rahda, aad ku dhaqanto. Wixii marka horumarkaagii xagga aqoonta markaas waaye, wixii aad baratay oo ku dhaqantayna inaad dadka barto ood gaarsiido. Wixii aad baratay oo dadka aad ku dhaqantay oo dadkana aad gaarsiinay, dhibaatada iyo culayska kaaga imaanaya aad u dulqaadato. Intaas oo dhan waxaa la yidhahdaa horumarka qofka ka muuqanaya xagga aqoontiisa. Horey ayaan u sharaxnay. Horumarka qofka ka muuqda waxaa kaloo ka mid aan dhahnay xagga taranka. Taranka qofka waa inuu waxyaabaha horumarka qofka ka muuqda adduunyo ayaa waxaa la yidhahdaa qofka inuu tarmo oo uu wax dhalo. Inaad taranto waxaa ka horeyso inaad guursato. Marka waxa waaye cadowga gudaha ku jira waxa uu qofka uu diidayaa in uu guursado. Wiilashiina waxaa laga karin la'yahay inay guursadaan. Maxaa yeele qof aan guursanin waxa waaye ma tarmo oo wax ma dhalo. Waxa waaye taranka wuxuu ku yimaadaa iyo dhalitaanka guur ayuu ku yimaadaa. Inuu nin iyo xaaskiis, nin iyo waxa waaye haweeney isguursadaan ayaa lagu helaa. Marka kow waxaa dadka laga hortaagan yahay inay guursadaanba. Waxa waaye mar allaala markii ay damcaan inay guursadaanba, wada hadalkii iyo meel fiican markuu maraayaba waa laga kala daadinaya. Waxaa wax ka kala daadinaya waa axwaashaas waaye. Marka qofka inuu ogaado inuu cadow gudihiisa ku jira uu u diidan yahay inuu guursado. Wiilashiina waxaa laga kari la'yahay inay guursadaan oo leeyihiin wax la guursado oo qaabla adduunyada jooga ma leh, gabdhihii way wada hallaabeen. Saas ayaa loo muujinayaa gabdhihii oo dhan inay wada xun yihiin. Gabdhihiina waxaa laga kari lahay inay guursadaan. Mar allaala markii oo waxa waaye guur iyo warkaas lagu soo qaadaba, xanuun ayaa kusoo degaya. Maxaa yeele waxaa samaynayana waa cadowga waaye. Marka qofka inuu tarmo, tarankana waxa waaye waa horumarka qofka adduunyada ka muuqato. Taasna waxay ku imaataa taranka qofka inuu guursado, ninkana inuu guursado, haweeneyda inay guursato, guur ayuu ku yimaadaa. Marka waxaad arkaysaa dadka waxawaaye aan guursanin, cadowga noocyo kala duwan buu leeyahay. Axwaasha waxyaabaha ay sababta ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa waxaa la shaqeeya axwaasha jinniyaal, il bini aadan iyo waxyaabo oo waxaasoo dhan ayaa jira. Marka qofka marka haddaad aragto oo guurka laga kari la'yahay, il baa haysata axwaasha ay ka shaqaysay, mise maxaan ku rahdaa jinni oo caashaq la yidhaahdo ayaa haysta aan u ogolayn inuu qofka guursadaba, wixii uu ka kala tuuraayo. Marka taasna sida loo daweynaayo way caddahay, oo qofka inuu waxa culayska haysta oo laga daaweeyo. Isagoon qofka haddii aad aragto oo guurkii culays kaa saaran yahay oo wixii adaada aragta wada hadashaanba aad kala boodaysaan, meesha ogow cudur baa jira, xanuun ayaa jira oo dhakhaatiirta aan garanayn, oo xanuunka waxawaaye xanuunada nafsiga la yidhaahdo iyo arwaax waxyaabaha la xiriira. Marka kaasna qaab loo daweeyaa jira. Qofkaasi ma fiyoowe, qofka guurka laga kari lahay ma fiyoowo. Waxa waaye waxaas oo dhan waxa wax u suuradeeya, wax xun uga dhiga, waxa waaye guurkii iyo mashaakilaadka iyo barobeleedada tusaaya waa cadowga gudaha ku jira. Marka horumarka qofka ka muuqda waxaa ka mid ah xagga taranka. Waxaa kaloo aan ku daraynaa oo ugu dambeeya afarta calaamadood oo qofka inuu adduunyada ku horumaray lagu garanayo oo lagu arkaayo, waxaa ka mid ah muuqaalkiisa. Cadowgeena oo gudaha noogu jiro marna ma ogola inuu xagga muuqaalka aan ka hormarno. Maxaa yeelay muuqaalka sidee loogu hormarayaa? Qofka muuqaalkiisa waxaa la rabaa waa inay da'da asaga uu jiro iyo muuqaalkiisa ay isu ekaadaan.
Cadowga ma ogola in da'daada iyo muuqaalkaaga isku ekaadaan. Waxa waaye inaad noqoto qof waayeel ah, duq ah inuu kaa dhigo ayay sababayaan. Qaabkay u sababayaan waan arkaynaa. Waxaa kaloo yidhaahdaa qofka inuu da'diisa horumarka waxa waaye adduunyadaani muuqdo oo xagga muuqaalkiisa, waxaa la yidhahdaa qofka inuu da'diisa ama u ekaado ama inuu ka yar yahay lagu tilmaamayo. Qofkaani wuxuu u dhigmaa isagoo 50 jir ah ayaa waxaa leeyahay 20 jir, 30 jir buu u dhigmaa leeyahay. Mise inuu 20kii ama 30kii uu jiray u ekaadaa, mise waa inuu ka yar yahay laga dareemaa. Maya, horumarka xagga muuqaalka waaye. Qofka muuqaalkiisii markuu sii weynaadaba wuu isbedelayaa, laakiin horumarka xagga waxa waaye muuqdo oo xagga muuqaalka ah, qofka waxaa lagu garanayaa inay axwaali haysato. Axwaal qofka dadka qaarba waxay ka dhigtaa ayagoo aan waayeel noqonin waayeel u ekeysiinaysa dadka waaweyn. Waxaa kaloo jirta xagga dhalinyarada haddaan usoo gudubno, axwaasha waxay jirtaa, waxay rabtaa in xagga muuqaalka ay dadka kaga ciyaarto. Dadkii weynaana waxa waaye waa loogu ciyaaray, cimrigoodii wax ka weyn ayaa loo ekeysiiyey. Maxaa yeele qofka inuu xaragoodo, waxa waaye inuu waxa waaye garkiisa iyo waxa timihiisa inuu iska hagaajiyo. Waxa waaye waxaa laga yaaba mararka qaar inuu qofka inay cirada ku baxdo. Cirada inkastoo qofka da'diisa ay muujinayso, waxa waaye laakiin in la qurxiyo oo cilaan la marsado wax ayaa sharciga qaba. Muuqaalka waxaana idinku daliil ah Sayidina Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, markuu uu magaalada Maka rasuulka uu soo galay oo magaalada Maka uu furtay, waxaa loo keenay rasuulka Abubakar Sidiiq aabihiisa Abuquxaafa oo madaxii bush noqday oo caddaaday. Markaasaa rasuulka sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Madaxa timahan ha laga soo bedelo," macnaha ciradaani ha la bedelo, macnaha quruxdii xagga muuqaalkiisii. Waxa waaye qofkii wuxuu u ekaaday qof oo maxaan ku rahda waayeel ah ayuu u ekaaday. Marka inuu qofka inuusan waayeel u ekaanine, waxa waaye timihiisa iska qurxiyo oo cilaan uu marsado, cilaanka noocyihiisii kala duwan. Haddii midka madowga oo waxawaaye shakiga dadka laga geliyey, waxa waaye baroonkii qofka marsan karaa, gaduudkii marsan karaa, waxa waaye waa intaas. Marka qofka haddii uusan asagaba ishagaajinin oo timihiisa aan hagaajisanin, garkiisa aan hagaajisanin oo aan cilaan marsanin, wuxuu u ekaanayaa 90 jir u ekaanaya oo buusha, asagoo dhalinyaro ah ayuu u ekaanayaa. Waxa waaye qofka waxaa laga yaaba xagga labiska, muuqaalka xagga waxaa loogu ciyaaraya xagga labiska dadka waaweyn. Dhalinyaradana waanu imaanaynaa. Labiskii ayaa qofkii waxaa laga dhigayaa intaas oo dhar oo aan islahayn ayuu qofka korka iska saarayaa. Wuxuu u ekaanayaa qof oo waxa waaye dhacay oo waayeel ah ayuu u ekaanaya. Axwaasha ayaa waxaan u qurxinaysa, wax qurux bay looga dhigaya. Waxaa dhici karta muuqaalka waxaa ka mid a qofka hadduu buuro yahay oo uu butuq butuq yahay, waxa waaye muuqaalkiisa waa waxa waaye inuu miisaanka iska dhimo. Waxa waaye xagga qurux, waxa waaye horumarka xagga muuqaalka ah way ka mid tahay qofka horumarka adduunyada qofka ka muuqanaya xagga muuqaalka. Hadduu caato yahayna inuu xoogaho miisaankiisa kor usoo qaado, hadduu miisaankiisa ka yar yahay xagga labiska inuu dharka dhar fiican uu gashto, uu labisto, muuqaalka qofka laga garanayo inuu horumaray. Dharkana waxa waaye nicmooyinka qofka Ilaahay markuu Ilaahay siiyo lagu garanayo waay. Haddaadan xoolo badan haysanin, hataa kuwa caaga inaad hagaajisato waa horumar qofka ka muuqda, waxa waaye xagga muuqaalka waaye. Dhalinyaradana waxa waaye waxaa looga dilay xagga muuqaalka ayaa lagala dagaalamay. Waxa waaye dhalinyaradii waxay u ekaadeen maanta waxa waaye dad waalan. Dadka waalan maxaa lagu garanayaa? Dadka waalan ma shanlaystaan. Dhalinyaradiina maanta shanladiyaa loo diiday. Axwaashi waxay u diidantahay qofka inuu shanlaysto, maxaa yeelay qofka wuxuu maxbuus u yahay, u xiran yahay axwaal. Marka axwaashiya waxay ogoleyn inuu qofkaani shanlaysto. Waagii horena dhalinyarada waxaa lagu yaqaanay xarago iyo qofka inuu qofka dhalinyarada ah qof xaragoona inuu yahay. Maanta dhalinyaradeeni waxaa lagala dagaalamay xaragadiyaa lagala dagaalamay. Waxaa loo muujiyey foolxumadii ayaa waxa waye qurux loogu muujiyey oo aad ka naxaysaba qaarkooda wiilasheeni markaa aragto timaha siday ugu baxeen oo aan la ogolayn inuu shanlaystaba aan loo ogolayn, bal in la shalleeyo iskaba daaye oo qofka intuu timihii intuu waxa waaye uu qabaysto sidiis iska ahaado. Waxaaba kasii daranba waxyaabaha timaha la mariyo oo foolxumada sii siyaadiyo ayaa loo qurxiyey. Wax oo jailis la yiraahdo oo luujitada kabaha la marsado oo kale ah ayaa timihii la mariy. Dhalinyaradii marka xagga muuqaalkii ayaa looga ciyaaray. Marka cadowga gudaha ku jira qofkaani waa maxbuus Cadow buu u gacan galay. Sida cadowga loo tusi lahaa, beddelka asaga aad ceebay lahayd oo canaanan lahayd, asaga ha canaaninine, tusi cadowgaana ayaa waxaan jecel oo foolxumadaani kugu farxaaya. Qofka xag dhalinyaradii xagga timihii madaxii markaad aragto, waxa waaye waa looga ciyaaray. Waxa waaye timihii waa isku baxeen, kaannahu ru'uusu shayaatiin aad moodo. Waxa waaye xaggii dharkii waa looga ciyaaray. Dharkii waxa waaye waxaa laga dhigay dhar jeexjeexan in la xirto ayaa waxaa looga dhigay qurux, oo aad dadkii waalnaa wixii lagu yaqaanay ayaa dhallinyaradeena maraysaa. Markay qofkaasi uu kaa hor imaado waalan, waxaa lagu garanayaa inuu timihii ku baxeen oo timihii aan la hagaajinin, dhar jeexjeexan uu wato oo xiro yahay. Qofkan waa waalayaha dhahaysaa. Marka dhallinyaradeen heer waxaa la marsiinayaa in markay kaa hor imaadaanba aad ka naxdo, kulli inay wada waalan yihiin aad moodo. Taasna waxaa ka shaqaynaya cadowga gudaha noogu jira. In qofka uu cadowga fahmana wax weyn bay u tahay. Waxa waaye cadowgii kuma ogola. Marka haddii oo foolxumadaasi waxa waaye aad raalli ka noqoto, cadowgaaga wuu kugu farxayaa. Waxa waaye dadka dhalinyarada qaar waxaa laga yaabaa xataa inuu masaajidka galo oo uu dukado oo soomo, wax walba sameeyo, laakiin waxaa looga ciyaaray xaggii muuqaalka. Muuqaalka loogu ciyaaray. Hadduu kaa hor imaado oo aadan waxba ku aaminin, hadduu gaba qof saas tamihiisa ku baxeen oo foolxumadooda aad la yaabayso oo dharkii maxaa kuna jeexjeexan wato, hadduu gabar kaa soo doono hataa ma siinaysid. Maxaa yeelay qofkaani waxa waaye noloshuu ka dhacayaaba leedahay. Waxa waaye qofka marka muuqaalka cadowga gudaha noogu jiro wuxuu kaga ciyaaray dhallinyaradeeni xagga muuqaalka uu kaga ciyaaray. Timihii ayaa waxa waaye waxay u ekaadeen waxa adigaba aad ka naxayso. Maalin baa nin baa wuxuu nin wiil timihiisa intay ku baxeen oo waxa waaye waxyaabo la marmariyey oo lagu duduubay, foolxumadooda aad ka lalaboonayso, ayuu intuu naxay buu yiri, "Qofkaani maxaa ahaa?" ayuu yiri. Markaas ani waxaan ku dhahay, qofkan waa maxbuus, waa maxbuus, waa xiran yahay, cadow oo axwaal la yidhaahdo u xiran yahay, asagana ma oga inuu cadowgaas u xiran yahay. Dadkeeni waxaad moodaa waxa waaye aljunuunu funuun baa la yidhaha, waalida way kala nocnoc tahay. Dadkeen waxaad moodaaba inay fiyow yihiin aad moodaa. Waxa waaye mana fiyow, ayagoo inay fiyow yihiin aad isu malaynayso, adduunyadeeda dhaqanayo, ayaa xaggii muuqaalkii dad waalan oo majaaniina ayaa laga dhigay. Marka sidaas darteeda cadowga gudaha noogu jiro horumarkeena waxa waaye muuqda xagga dhaqaalahana saas ayuu noola dagaalamayaa. Inaan haddaanan iska celinin oon cadowgaasi meelahu naga soo gelina aan baranin, waxa waaye wareerkaas xagga dhaqaalaha ayaan ku jiraynaa. Wareerka waxa waaye xagga aqoon la-aanta ayaan ku jiraynaa haddaan iska qabanin. Xagga taranka waxa waaye haddaan cadowgaasi dhinacan uga jeesanin, waxa waaye sidaan ayaan ahaanaynaa. Xagga muuqaalka uu nooga ciyaaray haddaanan iska jirin, sidaas ayaan ahaanaynaa. Marka qofka hadduu rabo inuu isbedelo, waa inuu dib isku eegaa oosan cadowga casharada uu noo akhrinayo iyo meelaha uu nagu jeedinayo oo reer hebel baa cadowgaaga ah, kan baa cadowga ah, qaraabadaada cadowga ah oo kugu mashquuliyey. Cid cadow kuu ah ma jirto ilaa inta Ilaahay kuu sheegay baa cadow kuu ah. Shaydaan iyo inta la shaqaysto axwaala aan dhinac ka wada marno. Qaybtan horumarka oo waxa waaye muuqda oo qofka adduunyada lagu garanayna intaas ayaan ku joojinaynaa. Horumarka daakhiliga oo gudaha ayaan u gudbi doonaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.